Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka qorshaha amniga ee haweenka Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inoo diyaaraya.
Daahfurka qorshaha qaran ee haweenka, nabadgelyada iyo amniga oo kulmiyey haweenka Soomaaliyeed ee ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa daahfurka barnaamijkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madax kale. Qorshahan oo la fulinayo iyada oo la raacayo hanaanka xukuumadda ee nabadgelyada iyo amniga waxaa soo agaasimay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, waxaana ugu horeyn ka hadlay madashan wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Hadal yar iyo howl badan oo aad adigii madaxweynahana nagu amarteen qorshayaashii hore dalka lagu dhaqi jiray in wax laga bedelo. Koow baan ka nahay, waa ugu horeynaa weliba amniga sugistiisa. Saahidii haweenka sameeyeen waad aragtay, hoostaa ku soo martay, guddoomiyaha Sacdiyo way soo martay inay qaadaan iyo gobol iyo degmo. Aan uga tacsiyeyno xanuunka walaalaheen reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, haweenkuna aysan halkudhegyadii islooganada yaalla aysan mar dambe xasuuq iyo ogolaanaynin in ayagii la gubo, ubadkoodii la gubo, guryahoodii la gubo, abaar iyo col iskugu darsamaan. Uumiyaa waxa ay ka ducaysteen waaye.
Dhanka kale waxaa ka hadlay madashan duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuuna xukuumadda u soo jeediyey xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo doorka haweenka.
Mudane Ra-iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Banaadir oo aan codkooda ku hadlaayo, waxay taagan yihiin garabkaaga. Sahay kama rabaan xukuumadda, saanadna kama rabaan, dhaqaale kalena kama rabaan. Kaliya waxay rabaan xukuumaddu inay hor kacdo xureynta dalka, taasoo xaqiiqdii aan aaminsanahay anigu in dalkeenu uu ka xuroobo damiirlaawayaashaas, keliya inay ka dhiman tahay in la aado ayaga xaggooda.
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhankiisa madashan ka hadlay ayaa mar kale iclaamiyey xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur'aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Waay aan sooga celin la'anahay marka? Maxaan u dagaalami la'anahay? Xaggee laynaga hayaa? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmaddii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u daamaray. Waxaan hubaa inay bilaabatay marka. Mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku dhawaaqday in William Ruto uu yahay madaxweynaha sida saxda ah loo doortay ee Kenya. Warbixinta warka waxaa Nairobi inooga soo diray waryaheena halkaasi Saciid Kharafaan.
Maalmo laga wardhowrayey maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku ekayd Isniinta maanta ah, waxaana la soo saaray go'aan qashinka ku daray caddaymihii baabuurka xamuulka ah uu maxkamadda Milimani ku geeyey hogaamiyaha isbahaysiga Azimio Raila Amolo Odinga, iyadoona qareennada ay hogaaminaysay Martha Koome ee ayiideen madaxweynaha la doortay ee dalka inuu ku soo baxay si waafaqsan sharciga, uuna dalka hogaamin doono 5ta sane ee nagu soo fooda leh. Qaraarka maxkamadda markii la shaaciyey ayaa durba waxaa dalka isqabsaday dabaaldegga lagu soo dhoweynayo William Ruto, inkasta oo meelaha qaar sida magaalada qadiimiga ah ee Kisumu aysan la dhicin natiijada, maadaama markii shanaad uu guuldarraysanayo wiilkooda Raila Odinga. Madaxda isbahaysiga Azimio oo ay ka mid yihiin Martha Karua iyo Mr Odinga ayaa durba ayiiday xukunka maxkamadda, inkastoo aysan ku qancin sida cadka loo gooyey. Guuldarrada ku dhacday ayaana noqonaysa tii shanaad oo xiriir ah oo soo bilaabanaysa doorashadii dhacday dhammaadkii qarnigii hore. Dhinaciisa, madaxweynaha la doortay William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ayaa warbaahinta kula hadlay xaafadda dadka hodanka ay degaan ee Karen oo dhacda galbeedka caasimadda Nairobi. Ruto ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka maxkamadda sare ee dalka, wuxuuna intaa ku daray inuu si adag u shaqayn doono uuna wax ka bedeli doono nolosha adag ee ay wajahayaan Kenyaanka tirsigoodu afka sii gelinayo 60-ka milyan oo qof. Madaxweynaha xukunka kasii degaya Uhuru Kenyatta ayaa isna maanta shaaciyey in kulanka ugu horreeya ee baarlamaanka uu dhici doono 8-da bishan Sebteembar oo ku beegan Khamiista ina kulaalaysa, waxaana xigi doonta dhaarta madaxweynaha dooran oo dhici doonta 13-ka bishan sida uu dastuurku qabo. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa maanta la wareegay ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Warbixinta warka waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheenna Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano dib u xoreynta deegaanka ayaa gaaray tuulooyin hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Tuulooyinka ciidamada ayaa howlgallada sida gaarka ugu fuliyeen waxaa ka mid ah tuulada la yidhaahdo Ceelka Dabayood leh oo 20 kiiloomitir u jirta degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana howlgalkaasi waxay ku burburiyeen duumo Al-Shabaab ay kaga gudbi jireen webiga si ay u aadaan ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee ku sugan meel aanan ka fogeyn deegaanada Ceel Lehele iyo sidoo kale Nuur Fanax ee bariga magaalada Beledweyne. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Maxamed Muumin Cilmi oo howlgalkan hogaaminaya ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo, ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Anikana waa idiiga horeynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa, kii ku dhintaana ugu qayr badan. Anikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisiyo u ahaaday. Waa arkaysiin calankii Shabaab, calanka saas u dhammaaday, siduu u dhammaaday iyakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. Waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Hilo Bannaan, Hilo Weyn, Jicibow oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaan bay iskaga gooshaan ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan. Shabaab waxa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. Ma jiro 20 daqiiqo, 10 daqiiqay ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen.
Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin, taasu been bay noqotay.
Marka laga yimaado howlgalkan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde, waxaa sidoo kale jira howlgallo xoogan oo u badan kuwo ay wadaan ciidamada deegaanka oo ka socdo meelo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgallada ugu culus ayaana ka socda deegaano hoostaga degmooyinka Jalalaqsi, Maxaas iyo sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Markana deegaanka Cadakibir. Dadka ku dhaqan deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyaga oo tirsanaya in ururka Al-Shabaab ay ka burburiyeen xarumo iyo ceelal biyoodyo. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkaasi Cadaado inoogu soo diray.
Abaabul dagaal oo ka dhana xoogga Al-Shabaab ayaa wuxuu ka bilowday deegaanka Cadakibir oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Tan Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qaybaha bulshada ee ku nool deegaanka Cadakibir ayaa sheegay wixii xilliga ka dambeeyay inay u diyaarsan yihiin dagaal ay kala hortagaan Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan burburiyey ceel biyoodyadii deegaanka iyo xarumihii isgaarsiinta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka ay kala hortagayaan Al-Shabaab ay aaminsan yihiin inuu yahay jihaad, islamarkaana ay naftooda iyo maalkooda u hori doonaan dagaalka Al-Shabaab, sida hadalka u dhigay guddoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daa'uud.
U diyaargarowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Dhankooda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo deegaankaasi gaaray ayaa dadka deegaanka sheegay inay kala qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaanada kale ah Gure Geese, Cabdi Takiya Faarax iyo Cabdulaahi Faarax Sandheere oo la hadlayay dadka deegaanka ayaa yidhi:
Waa iska dhicidaan, Ilaahay baana ku mahadsan. Annagu inama wicin, adinkuna nama adnaan wicin. Waxaana mideeyey cadowgaas duulaankaa oo ummaddaas waxa ay ku nooleed qarribay ayaana mideeyey. Intaan hadda waxay yihiin maanta 200 oo nin oo iskugu jira dhallinyaro iyo odayaal doonaya inay cadowgooda iska dhiciyaan, dalkooda iyo diintooda iyo wanaaggooda inay ilaashadaan. Laakiin maxaa soo socda? Waxaa soo socda dhowr boqol oo kale aa soo socotoo imaanayda.
Waxaan soo jeedinaynaa oo idinku guubaabinaynaa oo idinla garab taaganna, nimankaas waxay reebayaan lama arko, haba yaraatee wax ay reebayaan lama arko. Diin xeelay maayaan. Afarta diimada samaawiga ah oo Ilaahay soo dejiyey hal meel ooy uga qoran tahay waxa ay sameeyaan ma jirto, muslim iyo gaalo.
Mise galabtan waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran, ilmaha iyagana u roon. Taan qaadaynaa annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa, inaan dhimanno waay. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamayne ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca. Annagana nooma darra. Anigu waxaan leeyahay nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna aan difaacanno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Tancadaada Faarax Diiriye Warsame iyo taliyaha ciidamada Gorgor qaybta dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Surnuug ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan baabi'inta dadka ku nool deegaanka Cadakibir, islamarkaana ay barakac la doonayaan dadkaasi, waxayna carabka ku dhufteen in taageero ay la garab taagan yihiin dadka deegaanka Cadakibir.
Talagala hal qof inuusan noolaan, dad iyo diin iyo deegaan midna inaysan ka dambayn. Waxaa la rabaa inaan isku tashanno. Markaan annagu isku tashanno oo inaan nafsadeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna difaacano aan ku tashanno, adduunkoo dhan annagu noo soo gurmanaya, Ilaahayna gacanuuna siinaya. Waxaa la rabaa qofku markuu go'aan gaaro, casiimo gaaro, markaasuu qofku guul kasta helaya. Waxaana laka rabaa inaan qof walbaahi wax u awoodo inuu cadowgaas kaga hortagaa la rabaa. Qof walba waxaa la rabaa niyaddiisa inuu sheego, sidii culimmadii iga horreysay ay sheegeen, in waxa uu ku jiraahi ay yihiin jihaad inay yihiin.
Ayagu bir kuma gaarna ama naf isbayra ma wataan. Inta aad naftaada wataan bay wataan. Waxay ku dhasheen inta bilood aan ku dhalannay. Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta damba hadda waxaan taagannahay ardo Cadakibir. Haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, Waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen ardo.
Dhowaanayeen markii Al-Shabaab qaraxyo ay ku burburiyeen ceel biyoodyadii iyo xarumihii isgaarsiinta deegaanka Cadakibir, sidoo kalena qoysas aad u fara badan ayaa iskaga barakacay deegaanka Cadakibir. Dhinaca kale, dadka deegaanka waxay sheegeen in abaabulkan uu yahay mid ay doonayaan kaga hortagaan Al-Shabaab. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay shir looga hadlayo horumarinta caafimaadka dalka. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta Muqdisho laga daafuray shirkii afaraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada oo uu martigeliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa socon doono muddo 3 cisho ah. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka iyo agaasimayaasha waaxaha caafimaadka. Ugu horreyn waxaa shirkan daafuray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.
Muhiimadda shirka oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wadatashi, go-aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Kulankaana wuxuu ii ogolaanayaa inaan wax badan ka barto kana ogaado adeega caafimaadka ay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka bixiyaan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaan si wada jira u xalino. Innaga waxaa naga go-an ka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn. Wasaaradaha caafimaadka waxaa hadda hor yaalla mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kuwa Bangiga Adduunka uu noogu deeqay oo hadda loo aasay dhidibada, fulintoodiina la sugaya.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxay noo tahay farxad gaar ah maamulka gobolka Banaadir inuu martigeliyo shirkii afraad ee wadatashiga caafimaadka maamul goboleedyada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadkii kasoo shaqeeyey in uu suurto galo inuu shirkan maanta si nabad ah, qurux badan, diyaargarow heer sare ah lagu soo qabtay. Inaan u mahad celiyo dhalinyaradii isugu jirtay gabdhaha iyo wiilasha oo arrintan suurtageliyey. Maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay farxad, waxayna u tahay wax muddo lagu soo riyoonayay maanta oo kaleeto in lasoo gaaro. Shaqada noocan oo kaleeta ayaa noogu horeysa maanta. Marka waa dadaalnay. 3da maalin oo shirkan soconayo waxaan rajeynaya insha Allah inay kasoo bixi doonaan product fiican oo dad badan ay u riyaaqi doonaan, wax badanna ka tiri doono caafimaadka iyo horumarkiisa iyo meelaha aan hiigsanayno.
Iyo wasiirada wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Maxaa yeeley aniga hadda Koonfur Galbeed ahaan mashruucan damal caafimaad ilaa hadda ma ka bilaaban. Haddana doonarkii iyo dadkii iyo eedihii deeqbixiyaasha waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed damal caafimaad ka shaqeyna, damalkiina ma shaqeeyo, dadkina duruufo adagaa jirto.
Labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo walaalkii Cadow, sida wanaagsan milgaha leh ee sharafta leh naloo soo dhaweeyey. Ajri xasanad Allah ka sii. Intaa kadib, warka sida guud waxaan la qabaa saaxiibaday wasiiradii iga horreeyey, waana warka uu iswada leeyahay. Muhiimadda shirka waa la wada yaqaanaa. Haddaan rabna marka inaan sidii siyaasiyiintii aan ka sheekeyno oo shirar iskugu imaano, shirarka maalin kasta magacyo aan u bixinayna, marka magaca aan ka bedelno. Shirka soo socdo wadatashi aan ka bedelno, magac fiican oo board fiican aan u bedelno oo shirarkii la yaqaano New Deal iyo aan shirarka macaanino. Haddaan rabno inaan caafimaadka waddankeena aan wax ka bedelno, mas-uuliyadda aan isi saarayna waa inaan wax ka bedelnaa.
Markana magaalada Burco, agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer.
Waxaana uu kormeeray xarumaha halkaasi ku yaala. Waryaheena magaalada Burco inooga soo warama, Cabdiraxmaan Camaar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Waxa uu sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile uu kormeer uu ku tegey gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, isagoona sheegay in gurigan lagu samayn doono dayactir. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoona agaasimaha uga warbixiyey xaaladda gobolka Togdheer.
Aynu halkan ku kala warqaadanno shaqooyinkii iyo qaranka aanu haynay. Insha Allahu tacaala mar walba diyaar waxaan u nahay haddaan nahay maamulka gobolka inaan la shaqeyno sistamka dowladnimo, ku shaqeyno sistamka dowladnimo iyo marxaladaha mar walba kala duwan ay maxay tahay ay marayso. Madaxtooyada agaasimaha cusub ee loo soo magacaabayna awalna ku-xigeen baa horena waa loo shaqeyn jirnay, iminkana waanu la shaqeynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynay. Sidoo kale waxaa farxad gaara noo ah reer Togdheer haddaanu nahay iyo guud ahaan reer Somaliland, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo agaasimaha inay maanta shaqadeedii socoto, dibna aan loo arkayn iyadoo laleeyahay meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay waa dayacan tahay. Waanu idinka mahadcelinaa ka maamul gobol ahaan. Insha Allahu tacaala farxad gaaray noo tahay.
Waxaanaan jeclayn wada shaqayn wanaagsan ay idin dhex marto. Cismaan waa maamulihii hore guriga madaxtooyada Togdheer iyo madaxtooyada Sanaagba, isagaa maamulaha guudka ah, isagaana ninka lagala xisaabtamaya ah, isagaana dee ninka waa yani Cismaan waa la dalacsiiyey, maamulkii guudna isaga ayaa meesha gacanta ku haya. Cismaan dee isaga kaaga warrami mayso, waa nin odaya, waa nin wax badan soo qabtay, weliba waa nin guurtiya, waxqabadkeedu kor uga kaco, saameynta ay ku leedahay gobolkana ay runtii kor u kacdo oo ay u qaado. Labadan dee nine odayaasha ayaan dee maaragta maanta kugu soo wareejiyay. Horta intaasaan u soconnaa.
Sidoo kale agaasimuhu waxa uu kormeer uu ku tegey gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, kaasi oo sheegay in lagu samayn doono dayactir. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile.
Halkan aynu joogno ah meel quluubta bulshada reer Somaliland aada ugu weyn, qof kasta isweydiiyo, isla markaana ay meelaha Burco ku kasbatay magaca hooyada Somaliland ay ka mid tahay. Waxaan isku dayeynaa haddii Ilahay ka dhigo wejiga labaadna inuu sidaas oo kale guul ugu soo dhammaado. Maalin dhow meeshan oo qurux badan oo sidan dhaanta oo indhuhu jeclaysanayaan oo aad u soo dalxiisto, isla markaana aad ka dhex aragto waxa marka aad keligaa meelaha joogto isweydiiso goobtan inay noqoto haddii Ilahay ka dhigo.
Somaliland goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii goobtanay ahayd, waana halka qofku ku amaarsanayo gobonnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba. Markaa maanta waxaan garannay annagoo kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Burco, madaxweynuhuna wuxuu gartay bal horta in meeshii dayacan laga bi'iyo oo lasoo xeero oo deyrka lagu soo xidho oo kharashka intaa la bixiyo. Wixii ka dambeeyana annaga iyo dowladda hoose inaan wada shaqayn ka yeelano sida meeshan u noqon lahayd goob dalxiis.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Isla wararka magaalada Burco ayaan ku guda jirnaa. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xilalka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Cabdiraxmaan Camaar ayaa mar kale warkaa inoo soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad ay xilalka ay kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Yuusuf Jaamac iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waa sunnaha dowladnimo in maalin walba qof uu xilka yimaado uuna ka tago. Farxad weyn bay tahay inaan maanta xilkan oo aan sanad iyo 2 bilood jooga wareejiyo anigoo ku niyadsan. Maanta ayaan ka farxad badan maanta lee magacaabay. Waxaan ka bartay muddadeer xilka joogay, waxaan ka bartay dulqaadkii, sabarkii, duwanaagga bulshada reer Togdheer, iyagoo weliba aan helin waxay u baahnaayeen. Maalintii xilka aan doontay ee laygu yeedhay.
11 qof baan ku tartamay, iga sharaf badan, iga karaamo badan, iga aqoon badan. Reerna ima geynin, cidna ima geynin. Aqoonteedii kartideeda halkaa ku yimi maanta aan joogo, maantana waan kaga tegay. Aan aaminsanahay inaan ahaa adeego ummadeed oo ummaddiisa xil loogu dhiibay, wakhtina siiyey, ummaddiisana wixii Ilaahay garansiiyey uu qabtay. Xilka la wareegaan xafiiska tegey, maalin ay iga naxdin badneed ma jir. Shaqaalihii xafiiskaan sirla shiro waxaan ku fadhiisayba wallaahi waa waay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka tegay xafiis dhisan oo qalabaysan. Gaadhigii isuduwaa caafimaad gobolka Togdheer garbogoskii jabay oo fadhiya sanad fadhiya. Waxaana waryada cabatay yada aragta cidna nasiibkaaga xirso. Gaadhigaa waan bixiyo $9,000 baan geliyo, $2,500 baa wasaaradda heer qaran aan ka galay, inta kale jeebkaygaan ka gelay. Maantana isuduwaan ku wareejinay oo legasiyadaan ka tegaya maanta aan doonayo bulshada gobolka Togdheer inaan cusbitaalkaas ka dayacnana sii ilaashadaan. Xaafadahan saa u eego waxaan waryaa xanaanooyinla xaafadda Siiladda iyo xaafadda Balaasana laba xarun caafimaad ka furay. Hay'adda World Vision waan u keena, waan kusoo xidhay labadiiba, maanta way shaqeynaya, dadkana way adeegayaan.
Waan u mahad celinayaa saaxib, waad mahadsan tahay wixii aad u soo qabatay gobolkan, waana kaaga mahad celinayaa. Halkaad soo gaadhsiiso baan anna kasii wadaya.
Caruur ayaa xilli walba waxa ay u babacdhigaan islamarkaana ay dadaal dheeraad ah u galaan sidii ay u baran lahaayeen Qur-aanka Kariimka, iyagoona la nool nolosha kulaylka iyo qabowga ee xilligan ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku xeeran gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna magaalada Jowhar, Maxamed Deeq Alfa, ayaa warkaa inoo soo diray.
Subax waliba ayay u soo kallahaan si ay u gutaan waajibaadka ka saaran barashada kalaamka Rabbi, dugsi qur'aan ayaga iyo barahooda dugsigan, waxaana ay ka dhex muuqdaan kuleel iyo cidhiiri aanan nafta ku siisanayn, waana midda qasabtay in ay ku qancaan qadarta Rabbi.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta intay dugsiga noo dhisaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta intay dugsiga noo dhisaan.
Danaha iyo duruufaha ku geedaaman waalidiinta carruurtan aysan cidna u maqnayn ayaa dhalisay in ay ku guda jiraan kuleel iyo cidhiiri aanan dhaayaha u rooneen in la fadhiisiiyo dhalaan dhuuxaya kalaamka Rabbi. Waa carruur yaryar ah ayna u sii dheer tahay barashada diinta, waana dadka laga dhaxlo ducada. Inteena badan oo ka mid ah dadkeena Eebba hantida siiyey ayaa laga yaabaa in hal qof oo ka mid ah uu dhiso dugsiga lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Waxaan rabnaa walaalaheena, walaalayaa, waxaan rabnaa dugsiga in nul dhiso oo wax nul qabto. Markaan oo roob oo socdo bar aan waxaa dhigna ma rabno malaha. Dugsigaan ala dhiga ku waaya meel walba waxaan soo gelanay roob dhibaana ku dhex jirnay. Ilaahay waxayna oo soo sameeyaa rabnay.
Waxaan rabnaay inaan dugsi nool dhiso, biyaha ku macaani saana ah dugsiga asna qori kalka. Waxaan rabnaa inaan dugsi nool dhiso. Waxaan rabnaa waxaa muslimiinta, waxaan rabnaa meel joogta inaan dugsi nool dhisno rabnaa.
Intii tabartaana ee waa dadaalnay, waxaan ku beernay caarshaan. Waayahay dugsigan waqti waxa sii mara uu xasaasi ah, wuxuu soo maray fasahaad aad u fali badan, fasahaad aad u weyn uu soo maray. Waxaan jecelnahay dugsigan caarshaanka inaa laga bedelo. Xilliga waxaa loo jiraa oo xilligii gu'a aan soo qabaqabino, roob kuleel ay kuma caadeen ee macnaha ardayda. Waxaan jecelnahay in nala toosiyo. Waa kalaamka Rabbi, qofkii soo gashto sadaqa jaariya waaye. Qofkii soo gashto oo wax soo gashto maantii aakhar asiga macnaha adduun iyo aakharo asaga macnaha ku naafacayo. Waxaan jecelnahay in dugsigana laga bedelo, dugsigan inaad qayb weyn ka qaadatiin.
Adkaysigooda ayaa intaan soo gaarsiiyey, balse maanta macalinka madarasadan ayaa walaalaha muslimiinta ah ka dalbaday in ay u dhisaan dugsigan.
Waxaan ahay macalin dugsi kutaabta iyo dugsiga ismalaha kutaabta ka badan cariiriya igu haayo. Haddan qoraxaan kusoo macaadi, waxaan hadda kusii soconay, haddana xilli roobaan kusii soconay.
Roobkii haddana kasii baqadoo haya in ilmihii roobkii oos iga da'o oo meeshii oo looxdii iyo inta iyo carruurtii kutaabta ahayd ay ku qoydo. Waxaan ka codsanaa walaalaha muslimiin dugsigan inay ii dhisto oo cariirigan aan ka baxo. Ninkii alxamdulilaahi oo soo sadaqaysan karo, waxaan jeclahay dugsigan ina lee soo sadaqaysto oo la dhiso. Aan ka codsanaa walaalaha muslimiin ina lee wakaalmayaan rabaa dugsiga iyo carruurta. Dugsiga carruurta ka badan cariiriya haddan ku jiraay, oraxaan ku soo macaadi, cariish oo dacaar ah ii dhisan, roobka ma celinaaya. Haddis roob yimaado ilmihii dhan waa wala fasaxa, looxdii waa qoyeysaay, kutubihii waa qoyaayin, ilmihii waa qoyaayaan. Waxaan rabaa walaalaha muslimiin inay iigu kaalmeeyaan dugsigan iiga dhisaanaan rabaa. Qof kastoo wax ii soo diraayo lambaraha oo shaashadda ku qoran ha iigu soo diraano. Intaasaan ka codsanaa walaalaha muslimiin.
Waxaan codsanaynaa muslimiinta, muxsiniinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, sadaqada yaraan ma gasho inaad ku soo darsataan. Waa laba qol oo bacweyne ah. Qof walba waxa awooddiisa waxaan ka codsanaynaa in uu ku soo darsado si carruurtan ay u helaan nafis xilliyada kuleylka jirana, qabow ay helaan xilliyada roobka uu jirana ay ka galaan roobka.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay dugsiga noo dhisaan.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Aqoon-yahan Leyla Axmed ayaa fariin u dirtay siyaasiyiinta isugu jawaaba goobaha xafladaha ay ardayda ku qalinjibiso. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cali Qamaacir. Wararka telefishinka Universal ayaad la soconaysaan oo si toos ah aad kala socotaan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararka aad daawateenna waxaa ka mid ahaa maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku dhawaaqday in William Ruto uu yahay madaxweynaha sida saxda ah loo doortay ee dalkaasi Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Raila Odinga uu geeyey dacwad ka dhan ah natiijadii doorashada. Meelo badan oo Kenya ayaa warka laga soo dhoweeyey markii maanta maxkamadda sare ee Kenya ay ku dhawaaqday in William Ruto uu yahay madaxweynaha saxda ah ee waddankaasi Kenya. Ciidamada dowladda ayaa maanta qabsaday deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa dhaca dhinaca webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka qorshaha amniga ee haweenka Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Wararka telefishinka Universal ayaad weli la socotaan. Aan dib ugu laabto warka Hargeysa. Aqoon-yahan Leyla Axmed ayaa fariin u dirtay siyaasiyiinta isugu jawaaba goobaha ay ardayda xafladaha dhiganaya ku qalinjibiyaan. Cali Qamaaciir ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Leyla Axmed Cabdi oo ku magac dheer Leyla Somalilan oo maanta si gaara ula hadlaysay telefishinka Universal ayaa waxa ay ka hadashay siyaasiyiinta hadallada isku weydaarsada goobaha ay ardaydu ku qalin jabinayso. Leyla ayaa si aqoonaysan uga hadashay arrintaasi, waxaana ay tidhi:
Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa Universal TV, walaalkay Cali Qamaa'ir oo maanta i wareysanaya. Caliyow, anigoo dib ugu soo noqday in adeero su-aashaadii, horta jaamacadaha hambalya baan leeyahay. Cid allaaliya ciddii qalin jabisay waxaan leeyahay congratulation. Waxa weeyaan inta keliyaan ku darsan lahaa maanta waxa weeyaan jaamacadaha markay ka qalin jabinayaan runtii hawl fara badan baa soo martaa. Waxa weeyaan hadday waalid tahay iyo hadday caruur tahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor daratoolaa waxaan tegay meel koofeera. Dee gabdhihii waxay igu dhahaan 24 hours baanu shaqaynaynay, caruuruhu suuqay ku jiraan 3 cishaa wax ka badan. Dee maalinta farxadooda hawl fara badan bay soo mareen. Maalinta farxadooda waxaan odhan lahaa, dee hadday waxaan kugu yidhi ay suurtagal tahay, waxaan odhan lahaa siyaasadda in lagala dhex baxo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Markay madaxdooda u yeedhaan ay rabaan farxadda inay la qaybsadaan, ha laga daayo waxa lasoo hoosgelinayo, ha laga daayo ka faa'iidaysiga. Ciddii rabta inay wada hadashaay, dee meelo badan ku wada hadashaan baad leedihiin. Marka carruuraha maskaxda ha loo ilaaliyo, farxaddana ha lala qaybsado. Dee horta madaxweynuhu isagu waa shaqadiisii inuu ka hadlo. Marka sida madaxweynaha horta runtii loo hela adag, laakiin maalinta uu munaasabadda leeyahay madaxweynaha loo yeedho, dee kolley isagu waa madaxweynihii qaranka oo isagu inuu hadlo waajib buu u yahay. Laakiin mucaaridka haddii ay tahay amba yacni aqoon-yahanka kale hadday tahay, waxaan odhan lahaa ha looga daayo jaamacadaha carruurta.
Dhaga hadalka.
Dhanka kale, Leyla oo la hadlaysay dadka inta badan dhaleeceeya Maayer Mooge ayaa waxay tidhi:
Horta aad iyo aad waxaan u jecelay inaan ku darsado maanta fursadda qaaliga iyo Universal TV siisay maanta maalinteedii labaada. Waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa horta ha laga daayo maayarka dhaleecaynta faraha badan leh ee daaqadaha maayarka loo soo fadhiisanayo ha laga daayo. Cabdikariin Axmed Mooge dad baa doortay, shacab baa doortay oo ku soo saaray magaca intaa leeg, shaqadiisii qaranna wuu wataa. Dee ninkii raba inuu Cabdikariin wax u sheego, dee bileys fara badan usaatalaysaa, meel fara badan baa yarsa wax ugu sheegto. Wixii rag iyo wixii afkaara waa la isweydaarsan karaa, laakiin maayarka dhega hadalka iyo madax xanuunka ha laga daayo. Maayarku shaqo fara badan buu qabanayaa, wadooyin fara badan baa socda. Maayarkan anugu runtii shaqadu hayo waaban kala haweyna haddaan laylaahay shaqo sare in loo doortaan jeclaa, waana ina yaroo maskaxdiisu furan tahay oo waxa kugu dhiig fareesha wada. Ha laga daayo maayarka dhaleecaynta. Ninkii raba maayarka inaad wax u sheegto, dee goobo badan kula kulan, laakiin daaqadahan aad soo fuulayso ka daaya. Cabdikariin shaqadiisi qaran wuu wataaye.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. UK ayaa maanta dooratay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Britain, islamarkaana bedeli doona ra-iisul wasaarihii bishii Julay xilka iska casdilay ee Boris Johnson. Waryaheena magaalada London, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, ayaa warkaa halkaa inoogu soo diray.
Wararkii ugu dambeeyey UK ayaa waxaa ka mid ah in tartankii dhinaca hogaaminta xisbiga Conservative-ka ee waddanka UK oo maalmihii ugu dambeeyaba socday lasoo afjaray, kadib markii labadii shaqsi ugu dambeeyey tartankoodii ay guulaysatay haweeneyda lagu magacaabo Liz Truss, oo ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda UK. Waxay aqritaankii isu soo baxeen ninkii isaguna maaliyadda hore u hayn jiray ee lagu magacaabo Rishi Sunak, iyadoo markaasi maanta loo ballansanaa 5-ta bisha Sebtembar 2022 in laga dhawaajiyo cidda guulaysatay, taasoo noqotay Liz Truss. Waxaa la filayaa maalinta berriya oo Talaadaha ee 6-da bisha Sebtembar in ay tagaan boqoradda agteeda, halkaas oo ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson uu tegayo, islamarkaasina iyaduna ay tegi doonto lagu magacaabi doono, halkaasina khudbad ay ka jiri doonaan. Haweeneydan waxay ahayd xogeyaha arrimaha dibadda xilliyadii ugu dambeeyey, waxaanay si aada ula safnayd oo garabkiisa ay taagnayd ra-iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabtay ee Boris Johnson. Markii ay bannaynayeen kuraasta wasiirada kala duwan, iyadu ma banaynin, garabkiisa ayay taagnayd, dhiirigelin ayayna u ahayd. Taasina waxay keentay aqritaankii iyada lafteedu markay tartankii hogaaminta xisbiga Conservative-ka ay ka qayb gashay inay ku dhiirato inay noqoto prime minister ama ra-iisul wasaare, taasoo u muuqanaysa in maalinta beriya loo dhaarin doono. Waa haweeney marka la fiiriyo hal adag dhallinyaranimadeedii ama markii ay yareed marka laga soo bilaabo. Markii hore waxay ahayd ruux dhallinyaro ah ee u ololeeya xisbiga Liberal Democratic, oo markaas si xoogle uga soo horjeedi jiray xisbiga iminka Conservative-ku ay hoggaankiisa qaban doonto. Xilligii 1980-aadkii oo ay ra-iisul wasaare dalka ka ahayd Margaret Thatcher, banaanbaxyadii xoogga lahaa ee looga soo horjeedi jiray Margaret Thatcher ayay hoggaanka u hayn jirtay dhinaca Liberaalka, laakiin iminka waxay u muuqataa mar haddii ay xisbiga Conservative-ka hoggaankiisa ay qabanayso inay noqon doonto midda kor u sii qaada shucaaca amaba shucladda ay ka tagtay haweeneydii Margaret Thatcher ee taariikhda weyn ku lahayd dalka UK iyo guud ahaanba dunida. Liz Truss marka la fiiriyo da'deedu waa 47 jir, waxaanay ku dhalatay halka lagu magacaabo Oxford. Waxay ahayd haweeney aad u dadaashay, aadna u tacabtay arrimo badan oo ku saabsan siday siyaasadda ay meel fiican uga geli lahayd, iyadoo ka timid xisbigaas asal ahaan Liberal Democratic, kadibna uu xuub siibatay dhinaca Conservative-ka ilaa ay ka gaarto maalinka maanta inay noqoto ra-iisul wasaaraha soo socda ee UK. Waxaa la filayaa inay hor yaalaan arrimo badan oo aada u culus oo maanta ka jira UK, oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan qiimaha kor u sii kacay ee dhinaca tamarta, xagga shidaalka iyo gaaska marka la yidhaah, iyo cunnada, iyo weliba sicir bararka isagu sida aadka u jira guud ahaanba dunida, gaar ahaana UK. Waxa ay ballan qaaday maalmo lasoo dhaafay maray la hadlaysay warbaahinta inay ku dadaali doonto toddobaadkeeda ugu horreeyaba inay xakamayso qiimaha dhinaca tamarta iyo weliba gaaska iyo weliba korontada. Dhinaca kalena ay sheegtay inay wax ka qaban doonto maciishada iyadu kor usii kacday. Waa haweeney la qabo, waxay leedahay laba hablood oo markaa qaangaaray.
Guud ahaana intaasi ayaan ku joojinaynaa wararka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramayay anigoo ah Cabdicasiis oo keetan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.